Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada Soomaaliyeed ee daafaha dunida naga daawanaya dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad bay sharaf iyo farxad gooniya noogu tahay inaan shiiqeenna qaaliga ah, fadiilatu sheekh alustaad adoctor daaci alkabiir, fadiilatu sheekh adoctor Axmed Nuur, uu halkan si toos ah galabtay noogu warramayo marar fara badan iyo xilliyo fara badan kadib in aan maanta nasiib isu helnay in fadiilatu sheekh alustaad Sheekh Axmed Nuur uu live Washington Seattle masjidka Abubakar Asidiiq ah, imaamka masjidkaas, uu live noogu jiro. Fadiilatu sheekh, aad ayay farxad iigu tahay inaan halkan galabta ku kulanno. Ugu horreyntii waa kusoo dhaweynayaa sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
جزاك الله خير وبارك الله فيكم. الأخ أحمد إذا وقع iyo dhammaan walaalaha nagala socda saaxiibada dunida daafaheeda, إن شاء الله kulligii waa idin wada salaamay, waana dhowahay إن شاء الله. جزاكم الله خير، بارك الله فيك.
إن شاء الله سيدي الكريم، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. Marka hore waxaan rajaynayaa kuna rajaynayaa adiga iyo qoyskaaga iyo saaxiibada Soomaaliyeed ee Washington Seattleba inaad nabad qabtaan. Bal si guud waxaad nooga warartaa nabadqabkiina iyo xaaladiina sida ay tahay sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha Soomaaliya meel kastoo dunida aad ka joogtaan waa idin wada salaamay. Magaalada Seattle Washington baan ku suganahay hadda oon joognaa, iyo masaajidkii weynaaye Abubakar baan dhex fadhiyaa saacaddan idinla hadlaayo. Ilaahay xamdigii, hadda waxaan filayaa Axmed idaa waqaca galabta wuxuu noo soo raadiyey wararka ayaa waxay ku badan yihiin howlihii oo dhan baa halkan runtiina soo wada aada. Cudurkii xumaa ee la odhan jiray coronavirus ee ummadda ee hadda haleelay dunida oo dhanna ka wareeriyey ayaa ku badan runtii halkan. Ilaa hadda, Axmedow, ilaahay xamdigii intaan ka warqabno dadka way fiican yihiin muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida. Wax ku noqday halkan magaaladan iyo wax laga helay toona ma aanaan ogaanin. Alxamdulilah, acmaasheedii iyo khayraadkiina si caadi ah bay u socdaan.
ما شاء الله سيدي، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. Walaalaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida naga dhegaysanayo, mar kale iyo barnaamij gaar ah oo aan maanta ku lafaguri doono, haddii Allaha awoodda sare leh uu raalli ka noqdo, xaaladda coronavirus oo virus oo dunida oo dhan dhibaato ku ah. Markii ugu horreysay sanadii 2019-ka bishii December ee ugu dambeysay ayaa laga helay dalka Shiinaha. Wuxuu ku faafay wadamada Iiraan iyo Talyaaniga. Dalka Maraykanka ayuu soo gaaray. 950 qof ayaa hadda la sheegayaa updateka ugu dambeeyey in dalka Maraykanka ay marayso dadka laga helay coronaviruska. 27 qof ayaa la xaqiijiyey. Stateyada ugu badan waxaa ka mid ah stateka uu fadiilatu sheekh alustaad Doctor Sheekh Axmed Nuur uu liveka uga jiro ee Washington Seattle. Sayidul Kariim, hadal argagax leh oo dacaayad ah ayaa kasoo yeeray masaajidka aad imaamka ka tahay ee Soomaalida ay ku xiran tahay ee halkaas aad ku barayso ardayda duruusta, dumarkeenna iyo dhallinyaradeenna iyo dadkeenna waaweynka, oo halkaas runtii jaamacad wax kasii qiimo badan ay ka furan yihiin, duruus aad shanta salaadood ka bixiso, live aad ka soo gasho, dacwaddan aad halka ka wado, arday boqolaal gaarayana ay qur-aankana ku dhammeeyeen kuna dhammayn doonaan haddana ay dhigtaan. Dacayad ayaa la wareejiyey la leeyahay masjidka Abubakar Asidiiq albaabada ayaa la iskugu dhuftay markii laga helay arday ka mida ardayda dhigata dugsigaas. Arrintaa maxaad ka sheegi kartaa sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. إخواني meel aad joogtaan mar labaadna waa idin salaamay. Arrinta ku saabsan khabarka uu walaal Axmed uu sheegay wuxuu ahaa khabar war jiray buu ahaa. War sidiisaba haddii la arko waxaa la yidhahdaa yaxtamilu sidqa waalkadib. Waxaa la yidhahdaa warku wuxuu ixtimaalaa ama suuragal ka ah inuu yahay run iyo inuu yahay been. Midda kale, dadka muslimiinta ah mabda waxaa Ilaahay qur-aankiisa inoogu jideeyey fi suurati Xujuraat la yidhahda atathabut, in la sugto warka oon la iskala ordin. Tathabutka iyo wararka in la sugtaana waa wax fiican oo ta'anigu Ilaahay xaggiisu ka ahaaday baa la yidhaahdaa, cajala iyo degdeguna shaytaanka xaggiisu ka ahaaday.
In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu baa la yidhi, oo hala caddaysta warka, fatathabatuuna waa la yidhi, sugta warka oo caddaysta. Marka war haddaad maqasho lalama ordo. Arrinta, Axmedow, waxay ku dhacday maalintii Khamiistii ay naga tagtay baa Ilaahay amarkii de cudurkaana welwel badan buu dadka ku wada hayay. Statekan aan aniga joognana si zaa'ida buu Maraykanka waa meesha ilaa hadda dadka ugu badan ay ku dhinteen. Ayaa waxaa dhacday inaa cunug dhigta iskuul dugsiga ama qaybta iskuulka ayaa waxoogaa xanuuna lagu arkay. Hadda ilmuhu waad aragteen oo hadda virus iyo hargeb iyo wax badan baa iska wada socda. Warbixin waxaan arkayay mar dhowdaaqinayay lagu kala saaraya dadka waxa la yidhaahdo hargebka iyo waxa la yidhahdo viruskan isaga ah ee coronavirus iyo midka la yidhahdo allergiga iyo waxyaabo dadka loogu kala saarayo oo lagu kala mid walba wuxuu goonida la yahay. Waxyaabo badanna waa common, way wadaagaan. Marka cunug waxoogaa qandho laga arkay oo qufacna aan ku aragnay buu ahaa. Isla markii waa lala orday oo waxaa loo diray isbitaalka, baarid loo geeyey. Baariddii Ilaahay xamdigii negative bay noqotay oo waxba lagama helin. Intii uu maqnaa cunugu ayaa dad qoreen. Gabadh dhalinyaro ah baa runtii warkaa dee si khalada uun u qortay markii hore, kowdii uu ka soo bilaabmay. Iyadana ma aynan hubsanin oo runtii haddee war aynan hubsanin bay markaa gudbisay. Kadibna xiriir baan xitaa shakhsiyan iyadii gabadhii lala sameeyey oo aad bay u cudurdaaratay, aad bay uga xumaatay, aad bay u walwashay. Annagana qofku dee dadka Soomaalida unbay ka mid tahay oo Soomaalidu intaa Facebook iyo wax walba waxay ku qortaan, Twitter iyo waxyaaba aan jirin baa lagu wada qoraa. Marka war wuxuu ahaa khabar beena buu ahaayoo si u galay suuqa. Waxaa la yaaba, Axmedow, maalintii Jumcihii annagoo khudbada halkan aan taagnayn oo culimo kaloo marti xitaa nala joogeen oon aqrinaynay khudbada oo masaajidka weyn ee intaad aragtay dabcan ee aad masaajidda ugu waaweyn kamida ugu jamaaco badan, jumcadii bannaankaa la taagnaa. Saddexda qaybood oo masaajidku ka kooban yahay waa buuxay, bannaankana waa la taagnaa. Magaalada aan ku noolahay Siyaala waxaa yili maalintaa masaajidku inuu xidhan yahay oo la xidhay. Warkaasaa la wareejinayay. Masaajidda kale dadkii kusoo jabeen baa Masjid Abubakar waa xidhan yahay. Marka arrintaas wax ka jira ma laha. Dugsiga weekendigii labadii maalmood waa fasaxnay. Sababtu waxay ahayd maadaama magaaladan hawshu ku badan tahay baa waxaan kambaniyo u wacnay expert oo maaragtay professional oo buufiya masaajidka. 7 ilaa 8 saacadood bay ku jireen ilaa salaada subax. Marka si yacnaha wiqaaya la yidhahdo iyo maaragtay ka digtooni aan u samaynaynay. Haddana masaajidka hawlihiisa oo dhan caadi bay ku socdaan, insha Allahu tacaala, mana la xidhin. Hadda aan idinla hadlayana masaajidka ayaan dhex fadhiya, xafiiskaygaan joogaa. Marka warkaasina sidaasuu ahaa, wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير سيد الكريم وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. ربي سبحانه وتعالى هيدinka badbaadiyo annaga iyo adinkaba iyo guud ahaan muslimiinta oo dhanba. Saaxibulfadiila, statekiinu stateyada ugu badan uu ku jiraa, ku dhowaad 20 qof ayaa u dhimatay cudurkan. Nolosha guud haddaad nooga waranto, isu socodka dadka, iskuullada, meelaha macbadyadaha, masaajidadu ay ugu horeeyaan, bal warbixin guud haddaad naga siiso.
Axmedow, waa sidaas oo statekan ilaa hadda haddaad fiirisaan appka maaragtay loogu talagalay cudurkan coronavirus adduunku hadee wuxuu sameeyey app baa hadda loo furay. Saacad saacad buu isu bedelayaa. Haddaad fiiriso shaxda iyo qaabka uu u kala socdo, shalay mise daraad bay ahayd, daraad Axaddii maraan hadlaayey waxay maraysay magaalada Seattle, Washington, maya, Maraykanka oo dhan wuxuu ahaa 526 qof. Laakiin maanta waa sida aad sheegtay, aad bay tiradiisu ay u badan tahay. Inta ku dhimatay 30 qof baa hadda ku qoran right now. Saacad ka hor 30 bay dhimashadu ay maraysaa Maraykanka. Stateka aniga aan joogaa 24 qof baa dhimatay. Waxaa aad u cajab badan fiirinaya maalmihii naga tegay oo dhan, daily, maalin walba celcelin ahaan saddex ilaa afar qof baa ku dhimata. Marka 24 bay hadda maanta marayaan. Siyaala keliya inta uu ku dhacay oo hadda u jiifa waa 274 ayaa hadda u jiifa. Tiradaasi shalay waxay ahayd 167ay ahayd. Marka waxaad dareemaysaa xadda iyo xawaaraha ay ku socoto. Maalin walba magaalada hadda waxaa soo ziyaadaya war cusub iyo meelo cusub oo la xidhay. Maantadan iskuulaad ee la xidhay baa hadda soo gaadhaya oo cunug ciyaal kamida laga helay. Goobo kale oo la xidhayo magaalada waxaa laisu diyaariyo hadda anytime la sugayaa.
Xaafad kasta oo wax laga sheego in xaafaddaa bandoo gooni a lagu soo rogo oo iyada ayna dadku isu soconaynin. Waxaa aad u ajab badan, Axmed oo haddaad makhaayadihii waaweynaa ee magaalada aad aragtee safafka loogu jiri jiray oo wada haawanaya oo wax ku jira aan jirin, qof iyo labaad ku arkaysaa gudahooda markaad aragto. Airportka sidaas oo kale waxaad moodaa meel laga guuray. Tigidhadii baa dabcan ogtihiin waddanka Maraykanka ninka hadda safar rabo oo kale inay kulli wada dhulka ay ku wada jiraan oo diyaaradihii wax raaca lala yahay. Marka hawshaasi runtii saamayn badan buu stateka uu ku sameeyey. Anytime waxaa suuragala xaafadaha kamida in la xidho ayaa suuragala. Waxay u diyaariyeen qolada gobolka ee haysataayey saddex meelood oo waaweyn bay magaalada ka diyaariyeen oo iibsadeen isla markiiba. Way ugu talagaleen dadka oo saddexda magaaladu qaybaheeda ay kala duwan tahay bay saddex meelood ka diyaariyeen. Halkaasay ugu talagaleen in dadka karantiin loogu sameeyo. Marka Axmedow, cabsi badan baa iska jirta, walwal badan baa iska jira. Innaga aan cabsida ka masaajid ahaan iyo masaajidda goobaha cibaadada nahayaay waxa weeye, laa qadar Allahu haddii qof kamida lagu arko oo dadkaa imaan jiray oo tusaale uu yidhaahdo waxaan tegi jiray masaajidkaasaan tegay ama kusoo tukaday, waxaa la samayn in goobtaa la xidho. Marka bimujarad in qof kamid oo soo tukaday laga helaba yaa sabab u noqon karta in meel walba la xidho. Marka taasi waa waxyaabaha runtii dhibaatada badan. Laakiin insha Allahu tacaala dowladdu iyaga naftoodu gobolka waxay aad ugu dadaalayaan in la xidho goobaha. Amar kuma siin karaan oo way ka waxyaabo badan bay ilaalinayaan, laakiin waxay leeyihiin waxaan idiin dardaarmaynaa inayna dadku isu imaanin, 10 qof ka badan inayna meel isugu imaanin, in la kala fogaado oon salaada marka la tukan la isu dhowaanin. Waxaan idhi annagu hadda diintayda in laisu dhowaadayba sheegaysaa, ma samayn karno, qofkana masaajidka kama celin karno. Sidaas daraaddeed hadday iyagu marka amar marka u dambaysa soo rogaan oo dee ka state ahaan oo dhan lasoo rogo amar, maadaama hawsha sidan ku socoto, marka waa suuragal in wax walba uu dhaco. Laakiin ilaa hadda intay arrintu tahay sidaasaa fiican iyo sidaasaa fiican, waxaan goosannay inaanan xidhin masaajidda insha Allahu tacaala.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيله سيد الكريم. Arrintani ma la dhihi karaa waa ciqaab rabbaaniya oo bini aadamkii markii uu kibray oo nimcadii uu ka shukrin waayey in cudurro iyo mashaakilaad lagu salladay? Ma tahay ciqaab Rabbi xaggiisa ka timi, sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismillah Axmedow, way noqon kartaa ciqaab inay tahay Ilaahay xaggiisa ka timid. Runtii waa arkayay dadka qaar dhahaya Ilaahay ma dadku ciqaabayaa, Ilaahay ma dadku laynayaa, Ilaahay ma dadku waxaynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda amarkiisa diidda iyo nahyigiisa, Ilaahay ummadda diidda waxa ugu talagalay diidda oo kasoo hor jeedsataa wuu ciqaabaa. Qur'aankuna hadda wuxuu ka hadlayaba taasaaba ugu badanba in dadka loo digo bashiiran wa nadiira. Rusushuna waxay ahayd inay dadkana u digaan gaalada iyo dadka amarka Ilaahay diidana loo digo, ee loona bishaareeyo dadka muuminiinta ana loo bishaareeyo. Ilaahayna subxaana wa taala ummadihii hore haddaad fiirsa Axmedow, markii Ilaahay uu ka sheekeeyey ambiyadii hore iyo qoomamkoodii, qolo walba siday kula dhaqmeen, edebdarrada ay sameeyeen, aflagaadada ay sameeyeen, ambiyadii qaar la xirxiray, qaar la laayey, qaar maaragtay magaaladii ay ku dhasheen laga caydhiyey, qaarba si loo galay. Ilaahay markuu ka qiseeye wuxuu yidhi fakullan akhadnaa bidanbi. Ha mid kasta oo intaa lasoo sheegay oo dhan waxaanu u qabanay dembigiisii baa loo qabtay. U fiirso, fakullan akhadnaa bidanbi, qof kasta iyo ummad kasta dembigoodu baanu. Faminhum man khasafnaa akhadnaa bidanbi, faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba, ومنهم من أخذته الصيحة، ومنهم من خسفنا به الأرض، ومنهم من أغرقنا، وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون بولي ربي سبحانه وتعالى. يعني markii loo qabtay qolo walba dembigeedii, haddana waxaa kala duwanaa sidii lagu halaagayay baa kala duwaneed. Waxaa ka mid ahayd daduu Rabbi yidhi waxaa u dirnay, waa lagu qayliyey, ummado lagu qayliyey baa jira iyaga dhan oo sacqi iyo hal mar lagu rogay oo sidaas naftu uga baxday. Kuwo waxaa jira seexa ay ku dhacday, kuwo waxaa jira dhulka lala gooyey, kuwo waxaa jira badda lagu qarqiyey ood garanayso sidii Fircoon inta lamid. Rabbi muxuu lagu gebagabeeyey? Wamaa kaana Allahu liyadlimahum, Ilaahay ma dulminin, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, iyagaa naftooda dulmiyey. Awaamirtii Rabbi siiyey bay diideen, amarkii Ilaahay bay diideen, iimaankiisii bay diideen.
Markuu Alla uu qabto marka qofka, xadiis saxiixa wuxuu ahaa: xataa ina Allaha la yumli lildaalim. Ilaahay qofka daalimkaa wuu sugaa, wuu u kaadin, jaanis buu siin, waa la tigaajin, adduunkanuu cunayaa, wuu daaqayaa, wuu kibrayaa, wuu ugu sarraynayaa, xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Haddii hal mar uu Ilaahay qabto, fakin maayo mar dambe, mar dambe lama fakinayo. Marka Axmed, waa la odhan karaa ciqaab, wax diidayana ma jiro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala amarka annagu yacni ciyaadan billaah ama wax la yidhaahdo walilaahi almathulu aclaa. Dadka adiga hadda haddii qof kuu shaqaynayo ama amarkaaga uu diido ama qofka hawl kuu haya uu diido, kambaniyada iyo waxyaabaha sida dadka loo ciqaabo waad aragtay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisii waa weyneyd, Ilaahay cibaadadiisii in isaga addoon loo noqdo, in laysu dhiibo, in qof diiday oo yidhi allaba ma jiro, anaa adduunkan ilaah ka ah, Fircoon markuu yidhi ana rabbukum alaclaa ama maa lakum min ilaahin hayrii, wixii ku dhacay waad ogeyd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qarqigii iyo baddii uu ku sameeyey. Marka waa ciqaab la odhan karo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idabdarradu meeshay gaadhay baa lagu ciqaabay. Waxaa la yaab leh, Axmedow, in la odhan karo waxaa dadka lagu ciqaabaa waxa ugu yar baa lagu ciqaabaa. Fiiri, haddii wax weyn lagugu ciqaabo iyo fulaan, wax yar oon la arkaynin oo yaraantiisu badatay. Habeen dhoweyd baa waxaan aqrinayay faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Dad baan u fasirayay. Marka aayaddaa culimmadu waagi hore markay fasirayso, nin walba waxbuu ku fasira waxa ugu yar uu adduunka og yahay. Faman yacmal mithqaala dara, qofkii shaqaysta mithqaalu daratin, maxaa lagu fasiraa? Qaar culimada waxay odhan jireen dhuuri caso, yani waa quraanjo aad u yar yar. Qaar waxay yidhaahdeen wax ishuba aan qaban karaynin, darrada waxyaaba aan la arki karaynin. Marka waxaa igu soo dhacay Ilaahay amarkii inaan idhaahdo faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala dara sharan, yani mithqaalu dara coronavirus inaan idhaahdo, oo macnaha waa waxa ugu yar oon la arkaynin oo surcadan ku socda oon qof arki karaa jirin oo dhakhaatiirta ku wareereen. Yacni waa tacjiiz Ilaahay inuu tuso binu aadamka awooddooda. Waa wax Ilaahay lagu rumeeyo binu aadamka awooddooda iyo tabartooda iyo dadkii adduunkan ee sheegan jiray cilmiga ee profesorada ahaa ee mukhtabaraadka tibiga iyo adduunka sameeyey inay waxaan yar arki waayaan oo la fahmi waayo. Waa Ilaahay inuu tuso dadka awooddooda. Marka in lagu sallido waxa ugu yar qofka lagu sallidaay. Qaar baa niman waaweyn oo sheegtay oo adduun dhistay oo yidhi yaana soo gaari kara baa kaneeca meeshoodii ku dishay oo sanka Ilaahay wax yar ka geliyey oo qaar sidai ku baaba'een. Marka waa la odhan karaa waa ciqaab, wallahu aclam.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr. Hadday u noqoto ciqaab dadkan Ilaahay beeniyey, ka waran muslimiinta? Dad badan oo muslimiin uu ku dhacay Iiraan oo ka mid ah waddamada ugu badan muslimiinta, Sacuudi Carabiya masjidkii oo dhan, xarameynkii Maka Almukarama iyo Madiinata Munawara waa la xiray. Arrintaa ayadaa ka waran, muslimka ma la ciqaabaya ayagana?
Axmedow, horta hal waaban ka digi lahaayoo dadka dad badan baa waxaad arkay markay hadda muslimiinta ka masalayaan oo ka tarjumayaan inay Iiraan oo kale soo horumariyaan. Iiraan muslimiinta lama horumarin karo. Iyaga naftooda u baahan in la yidhaahdo muslimiin baa mise maxay yihiin iyo xaaladoodu maxay tahay. Ashiica kulluhum laysuu bimuslimiin, dhammaantood ma wada aha. Qaybo kamid a haddii laga helo, qaybo badan baan muslimiin ahayn. Say doontaba ha noqotee, daliilku waxaaba uga habboon yahay kuwii kale ee muslimiinta ahaay oo tirada badnaay oo waddamada oo islaamka lagu ogaa ayuu ku dhici karaa. Marka mushkiladu ha ku dhacdo qofka, kuwa muslimiinta maanta sheegan baa naftooda la odhan karin diin bay ku dhaqmaan la odhan karin, oo iyaga naftoodiibaa dulmi badan wada oo qahar badan wada oo ummaddii ku dhex jirtay dhibaya. Wax diidaya male iyaga naftooda in la ciqaabo oo maaragtay madaxa laga jebiyo oo la tuso tabartooda iyo waxay yihiin. Marka taas nafteedu dhinaca way ka noqon kartaa. Laakiin Axmedow, waxay ku kala duwan yihiin hal qodob oo muhiim ay ku kala duwan yihiin. Halkaa qodob oo noqon karaa qofkan aan iimaanka lahayn marka la ciqaabo ee edabdarrada sameeyey, waa cadaab bay isaga u tahay. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Isaga cadaab bay u noqon, adduunkana cadaab bay ku tahay, qatli iyo dil hadduu maraayo.
Oo sidan loo dilayo, qiyaamana waxaa ugu horraysiya, aakharana cadaab kalaa uga horreeya. Bal hadda u fiirso. Marka qoladaa halkaasi ciqaabtii la aaday, qoladan kale markii iyaga madaxa laga jebiyo, oo hadda tusaale ahaan xitaa dadka xuduudda laga fulinayo, dadka xad baa la fuliyaa oo maarata qof walkii dembigaa gala saasaa lagu samayn karaa, waa la dili kan, waa la samayn kan, waa la jeedli kan. Markii la sameeyo xaddaasi, qofka waxay ka dahiraysaa dembigii uu galay bay ka dahiraysaa. Wuxuu gaadhayaa marka haddii wixii Ilaahay uu sheegay la fuliyo inuu qofkii dembi la'aan markii dambe u noqdo. Sidaas daraaddeed dadka muslimiinta iyaga wixii ku dhacay wuxuu u noqonayaa dembi dhaaf buu noqonayaa. Rasuulkaa yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam, ma jiro wax muslimka ku dhacaya, maa yusiibu lmuslim, dhibaata ha ku dhacdo, Xusni iyo murug ha ku dhacdo, hami ha ku dhaco, adan iyo dhib kale ha ku dhaco, xata shawka yushaakuha, yacni xitaa qodaxda mudaysa oo qofka muslimkaa qodax yar oo muday oo soo gaadhay, iska dhaaf wax kale eh, waxay u noqonaysaa isaga dembi dhaaf bay u noqonaysaa. Rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam mar la weydiiyo uu yidhi, waxaa aniga qandhada i haysa, yani rasuulka qandhaa qaban, bal u fiirsada nabiyullaahi oo heerka ay la gaadhaysay ayaad garanaysaayo, laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat buu lahaa, yacni ariiquunii sabca qirabin, toddoba ashuunoo waaweyn oo biyaa igu daadiya, kulaylka maarata xumadda haysa. Markaasuu lahaa, warileen mowtku sakaraad buu leeyahay. Waa rasuulullahi sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaa aniga qandhadu ii haysaa buu yidhi.
Sheekha way soo wacayaan telefoonku.
Nacam, laba qof oo idinkaas sidaa ay idin qabanaysaba aniga ii qabanaysaa buuri qandhadu. Markaasaa waxaa la yidhi, idan laba ajir baad yeelanaysaa. Nacam buu ha, laba ajir baan yeelanaya. Marka qofka muslimkaa way ku dhici, wuu asiibayaa, waana isaga dembi dhaaf oo noqon. Waxaa tusaale mudan, Axmedow, in la yidhaahdo xitaa ma suuragal baa dadkii muslimiinta meeshay joogeen, hadda innaga oo kale meel gaala ay joogto, dadaan muslimiin ay ku nool yihiin oo iyagii la ciqaabayo, in muslimiintii ku jirayna uu ku dhaco iyagana oo iyagana lala ciqaabo? Ha, waa suuragal inuu kula dhaco, laakiin waxay u noqonaysaa kullun yubcathu calaa niyaatihim. Bal u fiirso, way haddana waa meel ay ku kala baxayaan oo dambe. Hadda cudurku wuu ku wada dhici, ama Maka joog ama Madiine joog ama Maraykan joog, qofka muslimkaa meeshuu dadka kale la joogo wuu kula dhici karaa, oo labada ruuxee kan muslimka iyo kan muslimka isku sibuu ugu dhici karaa. Laakiin haddana muxuu noqon? Kullun yubcath calaa maa maata calayh iyo calaa niyaatihim. Caaisha radia Allahu canha baa rasuulku maruu yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam, waxaa jira jeish, waa ciidan ku soo duuli doona Kacbada, markay meel marayaan baydaa, meel bannaan ay marayaan, ayaa yukhsafu biawwalihim wa aakhirihim, koodii hore iyo koodii dambeba dhulkaa hal mar lala jaraya. Caaisha waxay tiri radia Allahu canha, yaa Rasuul Allah, miyaa lala goynayaa? Ma dhulkaa lala goyn iyaga oo uu ku dhex jiro cidaan iyaga ka mid ahayn? Hada u fiirso, cidaan iyaga ka mid ahayn iyagoo ku dhex jirto miyaa lala goynayaa? Haa, waa lala goynayaa biawalihim wa aakhirihim, waxaana lagu soo saarayaa buu ihi calaa niyaatihim, niyadoodii baa lagu soo saaray. Kii muslimkahaa waxaa usii shaahid noqon kara xadiid kale oo ulaha rasuulku, kullun yubcathu, kullu cabdin yubcathu calaa maa maata calayh, qof walba wuxuu ku dhintaa lagu soo saaray. Haddaad muslim ahayd, adoo muslimaa lagu soo saaray. Haddaad xajka joogto dharkii cadcadaa qabtay, adoo dhar cadcad qabaa lagu soo saaray. Haddaad ku dhimato adduunka adigoo khamri iyo qashin cabay, adoo khamri iyo qashin cabaya qofka la soo saaray. Isagoo muslim aan ahayn oo gaalnimo, isagoon gaalnimo ay baa la soo saaray. Marka qofka niyadiisa lagu soo saari ma ogiye, cudurku ma kala saarayo. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير سيدي واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. وقتك هيا سيد الكريم، waxaa jira talooyin ay bixinayaan dhakhaatiirtu oo la leeyahay dadka gacanta ha ka salaamin, afka gacanta ha gelin, maaragtay qufaca sidii caadiga awalba way ahayd dadka ha ku quficin. Gaariga waxaa ii saaran jermis bahasha lagula diriro, qof inaan salaamo ma jecli, annaga dhammaa waa figtaalsannahay, waa la naxsan yahay, argagaxyaa jira. Talada dhakhaatiirta haddaan qaadano ma wanaagsan tahay mise qadartaan ka hor imaanaynaayo tawakal cala Allah inta yidhahdaan iska baxaa, qofkan arko waa salaamaa, meeshaan ka dhaco waa ka dhacaa, maxaa xaalku yahay? Bal waa la wareersan yahay sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Axmedow, waa sidaasoo aniga nafteyda halkaa waa ii saaran tahay sanitizerku. Waxa weeye Waa la isku garab wadnaa. Marka su-aal waxaan ima diidayaa maaragtay tawakulkii in la tala saarto, mise qofku wuu iska socon, irshaadaadka in la qaato ma tahay? Haa, waa in la qaato. Wixii tibi ah oo caafimaad ah waa in ahlu ikhtisaaskaas looga dambeeyo. Wixii la yidhahdo waxaan hala sameeyo waa in la sameeyo. Waxaa la yidhahdaa alwiqaayatu khayru min alcilaaj, yacni in lays ilaaliyaa waxay ka fiican tahay in laysdaweeyo marka dambe. Marka wixii ilaashimo ah, adiga oo tawakulkaagii haysto, Ilaahay tala saaranaya oo Rabbi ku kalsoon oo qadarka iyo qadaha rumaysan, oon lahayn cudurkan muxuu iigu dhacay, xaguu ka yimid, adoo aaminsan inaad walow aad ku jirtaan fii buruujin mushayada, guryo waaweyn, xitaa qusuur haddii lagu dhex jiro, cudurkan adoo inaad aaminsan inuu ku asiibi karo kuguna dhici karo, haddana wax alla wixii tilmaan ah oo la sheego waa in la qaato weeyaan. Maxaa jira? Rasuulka sala Allahu alayh waaalih wasalam yani xadiidkiisii waxaa ka mid ahayd: laa cadwa walaa tiyara walaa haama walaa safara wafira min almajduumi kama tafiru min alasad oo firaaraka min alasad. Yani laa cadwa walaa tiyara waxa weeyaan, waagi hore jaahiligu waxay aaminsanaayeen cudurku inuu isagu gudbayo, isagu sidiisa intuu u soconayo, qofka qofka kale uu saa u gelayo. Marka xadiis awhaamta iyo waxa ku jira si looga saaro khuraafaadka ah, yaa waxaa la yidhi laa cadwa walaa tiyara, cudurku si ahaantiisa uma gudbo, yani isagu si ahaantiisa uma gudbi karo. Baasaysi ma jiro oo shimbirtii xagga u duushay iyo xagga u duushay lama odhan karo, oo dhinacana waa la baasaysan, dhinacana waa fiican yahay ma aha. Markii xadiidka la soo waday waxaa la yidhi bilaha qaar la baasaystaa ma jiro, maalmaha qaar la yidhi arbaca bil u dambaysa iyo fulaan gudcurkoo cadda galay ma jiro. Laakiin waxaa jira ka carar baa la yidhi, ka carar waxa la yidhahdo cudurka oo judaamka la yidhahdo. Judaamku waxaa weeye cudurradan jirka googooye oo intay jirku ruuxa googo'aadana dhiig uu noqonayo, oo rasuulkana ducooyinkiisi ay ka mid ahayd sala Allahu alayhi waalihi wasalam: allahuma innii acuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaami wa min sayi lasqaam. Marka cudurkaas ka carar baa la yidhi sida libaaxa aad uga cararayso. Bal u fiirso. Taasaa marka waxay keenaysaa wabaa iyo cudur hadduu meel ka dilaaco inaan meeshaa la aadin, inaana laga bixin. In laga baxana lama ogolo, in lasoo galana lama ogola. Cumar bin Alkhadaab radia Allahu canhu wa ardaahu xilligiisii, Axmedow, cudur adag baa dilaacay oo dhulka Shaam ka dilaacay, lagu dhammaaday. Marka kadib baa wuxuu soo goostay, maadaamuu ninkii madaxda uu yahay, inuu aado uu la qaybsado dadka raciyadiisii a dhibaatada haysata. Asxaabtii baa isku khilaafay. Qaar waxay dhahdeen aad, wixii ay qabaan baad la qabiye. Qaarna waxay dhaheen joog oo ha aadin meesha. Qoladaa tiri marka ha aadin baa xadiidkan usoo daliiliyey. Markaasuu Cumar waqaaf buu ahaayuu ku istaagay, wuu iska joogay meeshiibuu ku nastayuu joogay. Kadib bay qoladii kala doodeenoo waxaa lagu yidhi: Cumarow, ma qadarka Ilaahay baad ka cararaysaa? Wuxuu yidhi: nafiru min qadar illaahi ilaa qadar illah. Qadar Ilaahay baan ka cararaynaa, qadar Allaan u cararaynaa. Marka waxaa weye Allihii yidhi maaragtay cudurkan baa haddana in meeshaasoo kale. Almuhim, waxa la wixii irshaadaada waa samaynaynaa. Wixii la yidhahdaa gacmaha hala dhaqdo waa in la dhaqdo. Wixii la yidhaahdo yaan la taabanin, wax iska ilaalin kara maba jiraan filayaaye, ha la iska ilaaliyo inta suuragala. Sanitizerka iyo waxyaabaha loogu talagalay daawadan haddiiba la helaba, iyadii baa la waayey, Axmedow, haddiiba la helaba hala isticmaalo oo guri hala dhigto oo baabuur hala saarto oo xafis hala dhigto oo meel baa gacmaha hala marsado. Ilaahay subxaana watala waxaa la yaab leh qofka dadka muslimiinta oo ahlu nadaafo ah oo shan jeer iyo kan badan dee maalintii weysaysanaya, wejigana dhaqa, gacmahana dhaqa, in nadaafadoodii hadda la isugu yimid oo weysadii baaba la isugu yimid, gaaladii oo wada madax wejiga dhaqaysa ayaad arkaysaa. Marka waa Ilaahay subxaana wa tacaala, walacalla inayba tani tahay waxay wax ku fahmaanna waa suuragal markii loo sheegay islaamku inuu nadaafadan iyo sidan u yaqaano. Wallahu aclam. Naam.
Sidii haddaan ku hayaa marka su'aal muhiim aan rabaa inaan ku weydiiyo insha Allah biidnillahi kariim. Fadiilatu Sheekh Alustaad Addaaci Alkabiir Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahu llah waracaahu, 2 asbuuc ka hor waxa uu Soomaalida ku nool Waqooyiga America iyo Yurub iyo guud ahaan dalalka aan muslimka ahayn usoo jeediyey tala ah, isagoo weliba ku tilmaamay inay waajib tahay in ilmahooda ay la laabtaan oo meel diini jirto ay la aadaan. Barnaamijkan ka qabtay aan leenahay sideen uga faa'iidaysan karnaa talada sheekha. Gabar baa waxay ka soo hadashay magaalada Hargeysa la yidhaahdo, annagoo live ah sidaan aan ugu wada jirno, boqolaal qofood ay daawanayso. Waxay waana su'aal runtii soo laalaabatay, Sayidulkariim, inaad noo dul istaagtaan rabaa. Waxay tiri: ninkaygii halkan Waddanka aad joogto uu iga soo diray tiri. Afrikaan imid, ilmihian diin ula soo raadiyey, Soomaaliyaan tegey, Hargeysa, Hadhwanaag, biilkii naga goostay tiri. Keligeed maaha, Sayidulkariim, boqolaal gabdhood ayaa cabanaya oo raggii inta diray gabdhihii ayay telefoonadii ka xirteen, biilashii hadday diraan way yaraynayaan, xisaabtan ayay gelayaan. Nin xaaskiisii waddankan ka tagtay oo ilmihii ay ka waday oo haddana dibindaabiyeynaya, maxaa tala ah? Maxaad ku waaninaysaa arrintaa iyadaa? Sayidii, noo dul istaag, falyatafadal mashkuuran wamaajuura. Gabadhaana maxaad tala siinaysaa? Hadda way soo socotaa, waxay leedahay waa soon. Marka waxaan ku yidhi isug, culummadan kuu weydiinayaa, waanu kula soo hadlaynaa. Maxaad hawada u marinaysaa? Maxaad nimanka fursadda helay ee xaasaskoodu diinta iyo dhaqanka ilmahooda lala raadiyey ee haddana gabdhihii cunaqabataynaya kula talinaysaa, sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa saxbi ajmaciin. Axmedow, waa barnaamij muhima oo mudan inaan waqtigiisana siino haddii aan la idmo, laakiinuu si hordhaca waxaan u odhan karaa dadka horta inaan ilmaheenna wax ugu fiican oo qofka bini aadamka uu hayo waa dad weeyaan. Xoolu way tegayaan, wax walba wuu soconayaa, waxa kula socon wax la koriyo, wax la ilaaliyo dadka ugu fiican insha Allahu tacaala. Sidaad marka ugu dadaali lahayn waa arrintaas. Hadda way meel adag bay maraysaa isteedada Maraykanka oo kale, reer Yurub waa ogtahay, Ingiriiska waa la socdaa, Maraykanka hadda waa sidaas oo kale. Magaalooyinka inta badan isteedyada waxaa lagu daray waxaa in laga dhigo jinsiga ah kindergartenka, yani waxaa weeye xadaanada marxaladii la odhan jiray oo ugu hooseysaa lagu daray intaan iskuulba la bilaabin baa carruurtii hadda loogaga daraya, waana la saxiixaya. Hadda stateka iyaga maantadan baa la isoo gaadhsiinaya inay hawsha soo dhammaatay. Keliya waxaa dhiman guddoomiyaha gobolkan Washington inuu saxiixa unbaa u dhiman. Say doontaba ha noqotay, Axmedow, arrinta gabdhahaas baxay ee intay horta dee bixidda nafteedii horaa nafteedu u baahan dee inay tahay, waa arrin u baahan in la isku ogaado, in la isla shaqeeyo. Reerku ma kala maarmayo runtii inta badan. Carruurta nafteedu dhinacyada in laga taagan yahay u baahan yihiin, hooyo keligeedii wax badan ma hayn karto. Laakiin intay baxeen oo gabdhihii meel la tageen oo waxay inuu ninka haddana cuna qabateeyo, hadde Axmedow waa qofkaas waa qof mas'uuliyaddiisii gabay weeyaan. In qof mas'uuliyaddiisii gabay weeyaan. Ilmahan la hayo waa kuwiisii, reerku waa reerkiisii, waajib bay ku tahay noloshu guriga inuu ka bixiyo, inuu biilka siiyo, inuu waxbarashada, waa wax Ilaahay ku waajibiye. Marka waa mas'uuliyad Alle ku waajibiye uu qofkii gabayo weeyaan, ama uu ka dhuumanayo ama uu ku cadaadinayo. Marka ma habboona. Waan odhan lahaa ragga helay gabdhaha noocaas oo kale ahoo ilmihii la cararay oo meel ugu hayow, bal waxaad mudantihiin inaad gabdhahaas wixii aad siin jirteen wax ka habboon inaad siisaan, inaad ku dul joogtaan, inaad ugu ducaysaan, inaad waxay u baahdaan ba ay helaan mar alla marka u baahato wixii suuragala dee oon dantu diidin inay helaan insha Allahu tacaala. Marka sidaasaan ku waaninahayn, wallahu aclam.
Fursad dahabiya ninkaas waa hela, ma isleedahay?
Aad iyo aad, waa fursad aad u wanaagsan ba, waayo waan ogahay dad badan badan oo waxaa jira aynan gabdhuhu dumarka ku nool waddamada naftoodu qaar badan baan ogolayn inay aadaan, inay kaxeeyaan, inay Afrika geeyaan. Marka qofkiiba loo ogolaaday waxaan odhan lahaa inuu khayrka isaguna la daba joogo iyo hadalka wanaagsan iyo ducada iyo xoolo xoolo iyo hoo iyo hiilba inuu isugu geeyaan dhihi lahaa. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك سيد الكريم الداعي الكبير فضيلة الشيخ الاستاذ الدكتور الشيخ احمد نور، حفظه الله ورعاه، امامك مسجدك ابو بكر الصديق واشنطن سياتل، oo si toos ah nooga warramayay marxaladaha kala duwan ee coronavirus iyo xaaladda masjidka Abubakar Asidiiq. Saaxiibayaal, masjidka weli lama xirin, insha Allahu lamana xiri doono. Warkaasina waxa uu ahaa dacaayad. Aniga ayaa si toos ugu xiran oo halkan khayrka ka nuuga live. Sheekh Axmed Nuur salaada jimcaha iyo casirka iyo cishahaba live ayuu soo galaa, kitaabo ayuu maalin walba akhriyaa, tafsiir iyo kitaabo kala duwan oo axaadiis ah iyo siiratu nabawi. Marka Doctor Sheekh Axmed Nuur Facebookiisa haddaad follow garayso ama inta badan waa share gareeyaa, halkaana waad ka daawan kartaa insha Allah bismillah kariim. Sayidul kariim, noo duceey. Ducadaanaan rabay inaan ku weydiiyo, ducadaani ma coronaviruskay qaas u tahay mise masiibooyinka dhacay oo dhan ayay qaas u tahay? Culimmadii waxay leeyihiin coronavirus ha loo akhristo, coronavirusna hadde haddeeruu nagu soo biiray, bal taasna naga jaahil bixi.
Baarak Allah fiik, Axmedow. Horta dee mushkila markay timaadaba daawadeeduna la raadiyaa sideedaba, oo waxaan u malayn coronavirus waa wax adduunka dhan cudur camimay. Cudurrada intan xusuustuu ka mid yahay buu kow ka yahay, cudur adduunka dhan maanta ka qaylisiiyey.
Yani meel kasta qofka jooga waxaan isleeyahay maanta coronavirus buu ka sheekaynayaa. Marka taasaa waxay keentay inaa lasoo saaro xadiidkan. Waxaan idhi xitaa anugu ma uusan haysanin markii hore, suuq badan ma haysanin, dad badan ma aqrin jirin, ma la aqoonin, lagama warqabin, laakiin hal mar buu maasha Allahu tacaala yuu maaragtay adduunkii oo dhan ood arkaysa oo laisu wada diray. Axmedow, coronavirus kuma xadidna keliya ahee, waa cudur kasta. Sida ka muuqanaya xadiidku wuxuu sheegay mathalan rasuulku sala Allahu alay wasalam: "Allahuma inni acuudu bika min albaras." Barasku waad aragteen, waa cudurka aadka u xunee caddaanka ee qofka bedelaya, ee aadka dadku markay arkaan ay u dhibsadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala inaga wada badbaadiyo. Waljunuun, junuunku waa waalida, waa mar walbay dhacdaa, xilligan kuma gooni ah. Waljudaam, judaamku waa cudurkii aan sheegaynay, waa cudurka intuu dadka googooyo marka dambena xubnihiisa ay googo'ayaan ruuxa, judaamka weeye. Kadib baa waxaa lagu sii daba daray wa min sayi'i alasqaam, iyo cudurrada xunxun. Marka cudurrada xunxun waa tiro badan yihiin, ma coronavirus ba, ma AIDS ba, ma cancer ba, ma dhiikar iyo sokorta xun iyo cudurrada xunxun oo dhan oo qofku dee halaag keenaya, marba kii socda ayuu noqonayaa. Marka gooni kuma ahe, waa cudur kasta oo cudurrada xunxun ah ayaa Ilaahay laga. Marka ducadan waa duca la akhristo, waa duca xadiis saxiixa wey, waa duca u baahan in qofku reerkiisa iyo isaga iyo carruurtiisaba baro oo gelin horiya gelin dambaba uu iska akhristo, hadduu coronavirus jiri hadduusan jirin. Marka waa sidaa insha Allahu tacala. Laakiin uu waxaan is leeyahay waxay la soo kulantay xilli walwal badan jiro ayay aad iyo aad suuqa u gashay.
Fadiilad Sheekh, wanuzuulu ma alqur'aan ma huwa shifaaun ma soo gelaysaa iyaduna? Ma qur-aanka ma ku akrinaa?
Waa lagu akrin karaa qur-aanka, waa lagu akrin karaa qur-aanka sidiisaba dee min awalihi wa ilaa aakhirihi, waana la isku akrin karaa, ducana wuu yahay. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam markii ninkii qoladii asxaabta ahaayoo safarka ku jiray qolyihii ka seexday markay ku aqriyeen faatixada 7 jeer, wuu sugay oo muusan anfinin. Xoolihii ay siiyeenna wuu u mubaarakeeyey. Isaga qulwalla iyo qulcudubarbalfalaq iyo qulubnaas habeenkii marka la seexan la isku aqriyaa la yidhi. Caaisha markii dambe uu rasuulku aad u xanuunsaday intay gacmihiisa ku aqriday bay jirkiisa u marin jirtay. Marka aayatulkursigii baa la isku aqriyaa la habeenkii hala aqristo, labada aayadood ee suuratulbaqara u dambaysa la habeenkii hala aqristo. Marka qur-aanka suuratulmulki baa la yidhi hala aqristo oo habeenkii sariirta lagu aqristaa. Marka qur'aanku sidiisaba, Axmedow, min wa ilaa meel gaara oo gooni ah waxaa qur'aanku sidiisaba waa shifaa u wada yahay. Wallahu aclam.
ما شاء الله سيدي، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. وسو gabagabeynaya gabagabadii guntii iyo gabagabadii, maxaa tala ah oo aad u soo jeedinaysaa shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan meel walba ku nool yahay, gaar ahaan hadda dhibaatadu Seattle ay ku badan tahay, Ilaahay ha ka qaado. Hadda markaan barnaamijka diyaarinayay 700 uu maraya, hadda 950, intaan ku jirrana inuu kasii bataa laga yaabaa. Marka maxaad nafaraysaa suuqa Walmart la yidhaahdana, inkastoonan degdegsanaa, meel Walmart suuq ka mid a ayaa laga helay shirkadda kamaniga weyn ee Walmart, stateka ma arkin, laakiin CNN kan ka arkayay headlinekiisa in Walmart laga helay. Marka maxaad noo soo jeedinaysaa tala ahaan, Sayidulkariim, waayo aragnimadaada iyo taladaada iyo sidaan looga hortegi karo cudurkan? Waad sheegtay dhinacii diinta, akhlaaqdii iyo nadaafadii. Maxaad u sheegaysaa dadka Soomaaliyeed ee maqaayadaha iska fadhiya, iska qayilaya, ee indhaha taagaya, ee turubka ciyaaraya, dumladda cunaya, saxanka gacanta wada gashanaya, shiishada isla nuugaya, sigaarka wada jiidaya? Maxaad leedahay arrintaa iyadaa?
Axmedow, laba qodob baan odhan lahaa. Midi waa mid aan leeyahay dadka dee sidaas oo gaar ku jira macaasida iyo xumaanta ku jira, kuwaas waxaan odhan lahaa: war macsiyada iyo xumaanta ha ku dhimanina. Haddaad ku dhimataan, xadiidkii rasuulka ee ahaa "kullu yubcathu calaa maa maata caleyh", qof walba wuxuu ku dhintaa lagu soo saaraya. Ogaada inay meel taallo. Qofka isagoo sigaar cabaya ku dhintaay waa lagu soo bixin, isagoo qaad cunaya waa lagu soo bixin, kan shishada waa lagu soo bixin, kan khamre cabi waa lagu soo bixin. Qofka khayr ku jiro oo isagoo cibaadaysanaya dhintana, oo xaj ama cumro ama wax fiican oo kale ama soon ama salaadna, sidiisaa lagu soo bixin. Waa xadiidkaasaa daliil u ah. Marka qolada walaalaha waxaan odhan lahaa, waa loo siman yahay geerida, qof walba u siman, laakiin waxaa kala duwan sida lagu dhimanaya ayaa kala duwan, oo fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli annaar fayadkhuluha yayna noqonin insha Allahu tacaala. Guud ahaan, Axmedow, dardaaran dadka guud ahaaneed iyo cudurkan waxaan odhan lahaa wixii.
Ka dhakhaatiir ahaan la sheegana ha la qaato oo ku saabsan isilaalinta iyo ku saabsan nadaafadda iyo weysada iyo gacmo dhaqa iyo wixii ku saabsanna ha la qaato, wixii qadarka Ilaahayna ha la rumeeyo. Marka ma raba inaa idhaha dadka ha la cararo oo maaragtay kan oo guryaha laysku xidho waxa la aadi waayo, sidaas maa. Waxan waa qadar Ilaahay weeye, qofku ku dhicina waa ku dhici, qofkii kalena uu ka badbaadi. Marka asbaabtiina ha lala yimaado oo wax alla wixii sabab ahaayna ha la yimaado, oo ma dhahayno intaana waxba naga qaadi maayo, Ilaahay baan iska rumayn oo meel baan fadhiisan, intaa maaha macnuhu. Wixii asbaab ahaana qaado, qadarka Ilaahayna raalli ku noqo wixii kugu yimaada. Marka jazac iyo argagax iyo carar iyo statekan ka carar state kale aadna yayna dhicin insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. Xilliga salaada lagu joogaa. Sayid الكريم، Sayid الكريم, dadku waxay ku leeyihiin hal lagu arko, su'aalo badan ayaa lagu qabaa, wacyigelintaada loo ciil qabaa, muuqaalkaaga quruxda badanaa la jecel yahay, aftahnimadaadaa la rabaa. Ummaddii Facebook iyo social media iskugu timid, masaajidada waxaa imaanaya way yar yihiin. Mas-uuliyaddaas adaa ka mas-uula, culimmadana u gudba sayidii oo ku fasaxaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Fadiilatu Sheekh alustaad adaaciyu alkabiir Doctor Sheekh Axmed Nuur, imaamka masjidka Washington Seattle ee magaalada Washington Seattle ee dalka Maraykanka, iyo anigoo Axmed Idaawaqaca ah oo Salt Lake City ah, dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Rabbi subxaanahu watacaalaana muslimiinta iyo Soomaalidaba ha ka badbaadiyey iyo guud ahaan dadka oo dhanba cudurkan ilaa iyo hadda lala ayaha daawadiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Asalaam waraxmatullahi wabarakatu.